Jawiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ayaa ah maanta mid deggan kana duwan sidii hore, inkastoo dhaqdhaqaaqii badnaa halkaasi uusan ka jirin. Misene ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay booqday qaar ka mid a dhaawacyada ku jira isbitaalada caasimadda, gaar ahaan isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, ayaa waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya loo xiray weerarkaas, baarisna ay ku socoto. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in saraakiishaasi xiran baaritaanada hadda ku socda ay yihiin kuwa ku saabsan weerarkii halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale habka fududeynta weerarkaas iyo sida uu dhacayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay sidoo kale in ay ku raad joogaan rag kale oo iyaguna la tuhmayo, kuwaas oo la filayo in weerarkaas fududeyntiisa qayb ay ku lahaayeen. Baaritaanadaasi markay ay soo idlaadaan kadib, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in tallaab deg deg ah la qaadi doono, xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana isbeddel weyn ay samayn doonto. Runtii dadkii kala duwanaa ee ku dhaawacmay weerarkii habeen ka hor ka dhacay caasimadda, gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho, waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in qaar ka mid a dadkaas xaaladooda caafimaad gudaha dalka aan waxba looga qaban karin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaacisay in dadka dhaawacyada culus qaba sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qaadi doono dalka dibaddiisa. Isbitaalada qaar ee caasimadda sida Digfer, Somaali Sudanes, Kalkaal iyo isbitaallo kale oo ku yaalla caasimaddan waxaa lasoo warinayaa in ay yaalaan dad xaaladooda caafimaad aad ay u culus tahay, lagana deerinayo. Runtii tallaabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadduba ay qaaday oo ku aadan saraakiishaasi la xidhay, baarista ku socota iyo ragga la tuhmayo in iyaguna weerarkaas qayb ay ku lahaayeen ay tahay mid shacabka Soomaaliyeed ay bogaadiyeen.
Haddii ay tahay dhinaca tallaabada amni aan qaadnayna, waxaa weeye tallaabooyin deg dega ayaan qaadnay. Isla xisaabtan baan samaynay. Dad badan oo negligence iyo waxyaabo aan ku tuhmayno oo saraakiil ku jirto ayaa xirxiran, baaris kale aan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan tallaabo adag qaadi doono oo dhinaca amniga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada amniga una diyaar garoobaan in aan si adag nimankaas aan ula dagaalano. Magaaladan si gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jooga caasimadan degan waxaan ka codsanaynaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas oo daashaday oo ku daahay oo baaba'shay oo dhibaato u geystay. 2 sano oo xukuumaddan shaqaynaysay aad iyo aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad baa loo wiiqay, aad iyo aad baa loo koobay waxyeeladooda. Laakiin haddana waxaa waaye marmarka qaarkood waa sidan hadda dhacday oo kale. Waxaa waaye de nin socda oo isqarxinayaay shidadiisa ayuu leeyahay dhibaato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho waa uu ka wanaagsanaa sidii hore, inkastoo weerarkii habeenka hore caasimadda ka dhacay uu noqday mid dadka shacabka ah argagax geliyey, in ku dhow 40 qofood dad gaaraya ay ku geeriyoodeen, halka 60 qofood in ka badanna dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Xaaladda isbitaaladu mashquul aad u fara badan ayaa ka jira, dad fara badan oo ehelkooda baadigoobaya ayaana halkaasi ku sugan oo dadkoodii halkaasi ku dabiibaya. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.